Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee meesha ku jira, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa wax yar inaan walaalaha tala siiyo. Dadaa waxay soo geliyeen qolka hadallo xun iyo hadallo dad kale loogu gafayo ama lagu caynayo. Arrinkan waa arrin caadi ka ah, waadax ka ah bulshada Soomaalida iyo mujtamaca Soomaalida dhammaantood. Waa arrin waadax ka ah inaa qabiil qofka la caayo, sinjiyadooda la caayo, inaa la caayo, la aflagaadeeyo muuqaalka qofka, inaa la aflagaadeeyo afkiisa suu egyahay, indhihiisa, dhagahiisa, in macnaha qofka si kasta loo aflagaadeyn karo loo aflagaadeeyo, ayadoo loo arko markaas kaftan. Dad badanna ay u sacbatumayaan, ayna boorinayaan, ayna ku qosqoslayaan. Marka waxaan rabaa arrinkan waxa loo yaqaano wadamadan aan ku noolnahay ee horumaray, waxaa loo yaqaanaa arrinkan bullying. Bullying waa qofka oo af ahaan ama verbal loo attack gareeyo, qofka oo verbal ahaan loo caayo ama oraah lagu caayo, ayadoo la adeegsanayo oraah inaa qofka lagu caayo, lagu aflagaadeeyo, lagu fadeexeeyo. Waxayna saameyn ku leedahay ee qofku yeelanaysaa emotional effect ay leedahay. Qofka emotional ahaan ayay u saameynaysaa iyo maskaxiyan ayay u saameynaysaa. Qofka sheegaya arrinkan, qofka share gareynaya, qofka u qoslaya, dhammaantood bullying ayaa loo yaqaanaa wadankan Ingiriiska iyo wadamada reer galbeedka o dhan. Bullying ayaa loo yaqaanaa. Dad badan ayaa isku dila, caruur badan ayaa isku dishay, dad waaweyn oo badan ayaa isku dilay arrinkaas. Laakiin arrinkan bulshadeenna wax iska waadaxoo guri kasta ay ka jirto waay caruurteenna. Waana sababtaas caruurteenna ay u noqdaan caruur victims of bullying. Waxay u noqdaan caruurteenna laba mid ay noqonayaan: ama victims of bullying ama waxay noqonayaan ayaga laftirkooda bullying ah, bullies ah. Marka caruurta laba mid ay noqonayaan: bully inay noqdaan ama bullying inaa lagu sameeyo, ayaga victims ay noqdaan. Sababtaasna waxaa keenaya waalidka laftirkiisa ayaa bully ah, waalidka laftirkiisa ayaa bulsho kala caanaya, waalidka laftirkiisa ayaa sinjiyada dadka kala caanaya, waalidka laftirkiisa ayaa cunuga waxay kuleeyihiin: "Beenlow waa tahay, doqonaa tahay, weligaa dabiina ahayd, weligaa wax ma baran, hebelaa kaa fiican, ha maxaa taqaanaa adiga, hebelaa kaa fiican." Waxaa igu yaabka badnaa cunugaa wuxuu igu yiri gabar walaashay ila dhalatay, hooyaday aabay waxay leeyihin, gabadha waxay leeyihiin hebla ayaa markay dadka kale u yimaadaan, waxaa u imaanaya dadaa u imaanaya, martiyaa u imaanaysa, mogtahay, gabadhayda ahaa gabar ka sharaf badan, ka khatarsan, ka wanaagsan weligay ma arkin, laakiin kan madaxa weyn lama aragtaa, waa ku khasaaray, waaba khasaare kan. Cunugaas wuxuu noloshiisa inta ka dhiman ku noolaanayaa inuu asaga oo aaminsan beenlow inuu yahay, sababtoo waalidkiisa beenlow kusoo dhahay. Xitaa run hadduu sheego, cunugaas wuxuu aaminsan yahay inay cid dhegeysanaysa ama runtaas maqlaysa aysan jirin, sababtoo waalidka laftirkiisa waxay ku oran jireen: "Beenlow, doqon, waxayoo madaxa weyn leh, khasaaraa tahay." Kan noloshiisa o dhan wuxuu aaminsan yahay inuu khasaaro yahay. Wax kasta uu rabo inuu sameeyo, wanaag kasta hadduu yahaba, wuu ka cabsanaya, sababtoo ah wuxuu u malaynayaa khasaare inay tahay. Wax kastoo wanaag uu sameyn lahaa cunugaas weligiis ma sameynayo. Kalsoonidiisa way dhumaysaa, hamigiisa weligiis ma gaarayo noloshiisa inta ka dhiman. Leaderna ma noqon karo, qof dad hogaamin kara, bulsho u istaagi kara, asaga shakhsiyadiisa u istaagi kara weligiis noqon maayo, sababtoo ah taas waxaa lagu gaaraa kalsooni qofka uu ku qabo naftiisa uu ku qabo, kalsooni qofka uu ku qabo go'aankiisa uu gaarayo uu ku qabo. Ma fahmaysaa? Marka waalid, qofka u sacbinaya ama u qoslaya dadka kale iyadoo la aflagaadeynayo, la caanayo, ama qabiil ha loo caayo ama ha loo caayo muuqaalkiisa la caayo, waxaa tahay bully yaa tahay, waxaa tahay qof aan waxba fahamsanayn, waxaa tahay qof u baahan koorsooyin, tababar inaa loo sameeya u baahan tahay. Wallaahi tababar wanaagsan u baahan tahay. Waalidiinta waxaan dhihi lahaa, waalidiinta isticmaalay ayagoo aan fahamsanayn waxan inay wax xun yihiin, waxaan aan ku boorinaya insha Allah inay waxaas ka soo noqdaan oo caruurtooda si wanaagsan ula hadlaan oo bulshada kale ay si wanaagsan ula hadlaan. Wallahi dadka ceebaha kala sheega, dadka fadeexeeya, dadka meelaha public-ga ku caaya, qofkaas yowmalqiyaama Ilaahay public ayadoo bulshada qoon kasta ee adduunka lasoo dhigay ayagoo taagan yahay ayuu Ilaahay ceebtooda banaanka soo dhigaya. Qofka ummadda kaleeta ceebahooda qariya ee aan sheeg sheegin meelaha la taagnayna, qofkaasna yowmalqiyaama Ilaaha oo ceeb qarinayo oo ceebtiisa meel ka munaasabsan Ilaahay ugu qarinayo.
Walaalayaal, waxaan laga waantoobo dadka wax xun soo gelinaya qolkan. Please, wax kasta oo education ku saabsan soo geli, walaalaha kale la wadaag, mataqaanaa, khibradaada la wadaag. Dhammaantiin khibradaa idinka buuxda, dhammaantiin waxaa fahamsantihiin. Fadlan dadka kale la wadaag oo wax wanaagsan dadka kale la wadaag. Mataqaanaa, adigana faa'iiday ku tahay, qof kasta oo kale ee arka ee isticmaalana faa'iiday u tahay. Walaalayaalow, aan noqono bulsho waxtar leh. Bulsho waxtar lehna waxaan ku noqon karnaa wanaaga. Nabiga sala Allahu alay slam wuxuu yiri: "Falyaqul khayran oo liyasmut." Wax wanaagsan sheeg amaba iska aamus. Wax wanaagsan markaa sheegaysa, faa'iidaa kaa soo gelaysa. Xumaan kasta aa sheegtidna, kan maqla, kan sii maqla, ku usii gudbiyo, noloshaadoo dhan way ku daba taagnaanaya. War cuqubadaas ha gelinina, please, cuqubadaas ha gelinina. Dadka kale ha caynina, ha caynina. Ma fahmaysaa? Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.